Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo marray iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi. Anaa garanaya maanta, qof walba anaa uga dhowaa.
Musharaxiintan may ka rabnee magacyadiyo iyo walilanka baahan ina iyo su gudbiyan bishan un hadda ka jirna 31 intii lan deerna 31 wali ka dambeey. Mar haddii August la galo, applicationka musharaxiinta ma qabadoynona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walban oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeena SPTV. Qodobada toddobaadka anaga siinka targalni ayaa may ka mid ee daawadayaale. May si rasmi ah lan shaaciyey amaba lan baahiyey, allaan naxariisado, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Lugadheere, oo ku magac dheeray Suldaan Lugadheere. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan ayaa may kaloo ka mid ee doorashadii madaxweynaha guud ee Somaali Bantu ee dalka Maraykanka, gobolooyinka iska kaashadan in ayaga doorada doonyan inta maroyta. Waxyaabo badan ayaa siin faahfaahi doona daqiiqadooyinka soo socdan, daawadayaale, ee ila daawo muuqaalka bilow iyo dhammaad. Markan ka horeyta ayaa ka bilaabe in kale saliya rasuulkeena Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii aniga barnaamijkayna xaggaan kasii gudubno.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Somaali Bantu ee waqooyiga dalka Amerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Somaali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo aragnimo leh oo mateli kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'adiisa ay u dhexaysa 35 ilaa iyo 65 sano, waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo aragnimo shaqo bulsho ah, waa inuusan horay u gelin dembi, waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah, waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga, waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada associated degree waa shardi oo la xiriirta culumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambayn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Hamoogaan fursadda dhismaha hoggaan taya leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
May ka bilaabe markiinka horeyta geerida marxuun Suldaan Lugo Dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, taasoo nin faahfaahiyaase waryahayna gaarka ah Ubax.
Waxaa maalintii Sabtida 28-ka Juun 2025 ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqadir Xaaji Mahmuud Lugadheere. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun muddo kooban soo ritay, iyadoo lagu dabiibayay isbitaal ku yaala Nairobi. Suldaan Cabdiqadir wuxuu door muhiim ah ka soo qaatay nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta maamulka Jubbaland. Waxaa lagu xusuusan doonaa dadaalkii uu geliyey midnimada bulshada iyo ka shaqaynta nabadda gobolka. Madaxda qaranka iyo maamulka Jubbaland ayaa tacsi u diray qoyskiisa, shacabka Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye muwaadinimo iyo is-afgarad ku sifoobay.
Culummayga waaweyn baa joogta. Waxa u bannaan oo aan ahayn in layska dhiciyo oo layska difaaco, ma garan kartaan? Waxaa la rabaa culummada inay hormood ka noqoto.
Midnimaduu ka shaqaynayey waan garanaynaa inta dhibaato aan soo marray iyo doorka uu Cabdiqaadir ku lahaa marxuumkaasi. Anaa garanaya maanta, qof walba anaa uga dhowaa, anaa garanaya wuxuu ka tegey. Marka aan iscafino, Ilaahayna aan barino, isagana Ilaahay aanu barino. Ma rabo hadal dheer oo kale inaan idhaahdo. Dembigiisana Allaha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Hooyadii oo isaga ka weyn oo da-a joogta, walaalkii baa inala jooga, wiilkiisii baa jooga, walaal kalaa jooga. Dadkaasoo dhanna waxay inaga mudan yihiin inaan samirsiino oon idhaahno samra. Isagana maanta ducuu inaga mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sax waay, geerida waa xaq. Qof walbowna maanta adduunka ku noolya maalin unba geeriyoodee. Sidaan la socotaan, maamulka Jubbaland ka dhisanya Iyo guud ahaanba ee waddanka Soomaaliya siyaasadda ka dareerta. Haddii hal ilama faahfaahin iyo markaasay falanqeyn oo aniga wal yar siinkata taabado intii aniga barnaamijkayna kale aan gudagalna. Tawashada Soomaali Bantu ee guudka qaban ee dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaanba markii ee gobolooyinka Jubbooyinka lansa dhacdhaco amaba lansa dego, dadka Soomaali Bantuuda kuwa dalka ku noolyan iyo kuwa markaasay qurbaha jiranba si guud ayaa aan ka wada midaysanya, taasoo hataa maamulka Jubbaland kun jeerna lanka banaanbahay, bannaan cidle ee lanka ka sheegay, si guud meel walbo lanka samari oo asagana iska indhatari. Suldaankan ayto hadda lalay amaba madaxweyne ku-xigeenkan labaad oo haddeertan geeriyoodi yaa kaalin badan asaga naftarsheeka lahaay. Si walbow ayaa bulshada anka baaqeen: warniyow walaalayaalow, waxaan waa adduunyo, waxaan anaga iska haysanan waa maamul. Maamulna qof walbowna sida hadda aad aragoyta oo sa anka tabi iyo kuwa kale markaasay asiga ka horeeyeenba anka taben unba isankana anka taba doontaan. Aniga SBTV ahaan markaati keena kun jeer ayaa baahiyayni madaxdaasayto oo ayaga maamulka hogaamiyooyan si walbiyaan dhani: war hal tanaasul hal suubiyo, waxaan waa iska maamul, waxaan waa kameelgaar, war qof walbiya ka tabe. Haddeertanna madaxweynaha naftarshe oo maamul goboleedka iyaaba sidaas oo kale dhowr jeer naftarsheba cisbitaalan iyo feelanlay, kaasoo asaga naftarsheba aad lanka deeriyaay, inkastoo arrimaha qaarjo lan baahiyayna balse warbaahinta ka warhayta. Laakiin hadeertan oo asagoo fiyow markii fiyaawada oo warbaahinta kuso muuqdow, markii la waayonana arrimahaasay toosa darisaayan. Horta qof walbow adduunkan ku noolya meela lansurooga ma ogyaha, laakiin nafta waa isku mid, geeradana waa xaq. Haddii adiga mas'uul eta, adiga Ilaahaya kila xisaabtamee, laakiin haddii ada mas'uul etana laka dhaho: niyow, waxyaabahan ayaa koo qaldanye, waxyaabahan iska day in ada saxdo, hataa haddii aad insax korayna bal dadka qanaci, wal ayaga ka qanacaayan oo adigana dhib lakinka ka tawadayna suubi. Balse dadka may mudaase waxaan waa hunguriye, aniga unbaa kaa jeclahay, aniga le iska cunaa camal wala dhehen camal, iyaga unbaa marka muufada ayaga unbaa iska duwadan raban, ayaga in ayaga iska daangeysadan raban, taasoo ankama dambeyntina laiska daba kooyow. Mas'uul walbowna xil haaynana mar uun asaga buunsho weerow waana asaga dhaqaajiyow. Markaasayta wal ala wali ada suubsataya kuu horeey. Waa tahay daawadayaal, ma rabo in aana ka dhadheerado, may sii gudagale barnaamijkeena kale. Siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda iyo aqoon-yahamiinta dhalinyarada iyo guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ee dalka Maraykanka iyo may iska kaashadana in madaysnaadan kal ilaab in maamul ayaga guud an ah in ayaga dhisadan, kaasoo markaa guddoomiye guud ayaga kadoorada doonyan oo hogaamiyow waqooyiga ee dalka Maraykanka, ama haddii si kale landhiko guddoomiyaha guud jaaliyadda ee Soomaali Bantuu ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa si jiitamayti, si kastiya hoos lankasashadaay, dhan kasti lakasa karkaryaay, balse inkama dambeyntii may in agtahay arrinta in ayaga guulaysatay, inkastoo ilaa haddeertan guddiga farsamada amaba doorashada xilsaaranya ilaa haddeertan ayaga san gudbiina amaba san baahina oo san bandhigna dadka xil saaranyan amaba raban in ayaga xilkan doorashada an tartaman raban bulshada ayaga han la wadaagna. Sida ayaga san diyaariyan ayaa bulshada qaarsho aad an ammaanen. Sida anaga wararka ka helayni, qofka markaasayto oo musharxaga ah ayaa lanka baahanya la dhahay in asaga darajada anka sareyta associate degree in asaga haysado, wana ka bilaaw ilaa asaga sanadye ahaadow 35 sana ilaa iyo 65 sana in asaga ka jiraada way, waayo aragnimana in asaga lahaado waaye, anka yaraan bulsho in asaga la shaqeey 2 sano markii inka dhow. Run ahaantii horta dadka Soomaali Bantuuda badanshoba aad ayaa bulshada san la shaqeeyan, aad iyo aad ayaa bulshada anka dhex muuqdan. Taas haddii aniga aad inka ammaano, laakiinse may dareen an ahaantay ka Mukhtaar American ahaan ana qabe haddii la dhaho associate degree faylanta, balse horta su'aala may waa la hela doonya wey. Taas haddii la helona haddana may qabe dadka associate degreega qaban interest gareeyoyana programka noocan amaba xilka noocan amaba muuqata in ayaga jeclaada doonan in ayaga xilka noocan qabadan. Waa aran run ahaantii su'aal ka taaganta taasay.
Mararka qaar may aragaase nin asagoo darajada noocaasna handeerna oo iskoolka hankadeerna, balse waaye araglama oo weyn qabo oo laka maamulow bulshada, taasna aragni. Hasii ahaatee may kaloo jirtee nin darajada noocaas asagoo qabo haddana qaabka bulshada lan maamulow aqoon anan lahayna. Taasna waa wax jirta, waa wax anagana se aragni. Ma og tahay, ma aha ninka walaasa baraday may macquul eta ninkan in asaga bulsho maamul karo. Horta bulsho maamulowka waa wax Ilaahay horta bixiyow, aragtada amaba kartada qofka markaasay asaga la kooyi koraadaw. Dadyow fara badan yaa iska jiraan walna baradan, maantana aad iyo aad unku hooseeyan dhinaca maamulka amaba isku dayga dhinaca qaabki wallan maamulow. Taasna man la jeedo ilaan dadyow fara badan ayaa noo dhex jiraan maleyo oo darajada noocaasayto handeerna haddana wal sidii oo may dhahayan wal lan maamulo wax kasaayanna manley, laakiin waa wax jira. Waayo may aragnay madaxweyneyaal fara badan ayaa jiran adduunkan oo dal dhan xukumooyan, misena Ingiriiska la sheegawbo ba iyo ta'da hataa meelilaka bilaawaba iyo ankasayna. Taasna guddiga farsamada amaba guddiga nxilsaaranya doorashada in ayaga naftarsho la socdan aad iyo aad aan faylanta. Qofkana in waayo aragnimada laka doorado iyo howlkarlamana laka doorado iyadana waa mid meela ka jirta. Dadkayna hanuun may dhahayana may aad iyo aad an faylante qof markii asaga maamul lan dhiiwow, markii inku horeyta in asaga la fiiriyo qaabka asaga reerja an maamulooyo iyo laku ogaade kartada horta meela bilawga higway ninkan noolashadiisa in asaga la ogaado. Iyo may kaloo jirte dhinaca diinta hegshana waa aran aad iyo aad run ahaantii an baahanta in laka fiiriyo. Marka waxyaabahaasna aad iyo aad aan faylahayti. Maanta keliya ma taaganta ninka af Ingiriis darajada inka saraytiya marka marooye keliya xil in laka siyo, taasoo aniga naftarkeyga ka aragta ahaan ah in ka ahayti in aramahaasayna jiran oo aad iyo aadna aan faylahayti. Hase ahaatee muddada ayaga haysadan ayaa la sheegi oo applicationka oo qofka musharaxa asaga suku gudbi doonya in asaga musharax ayo oo rabo in asaga xilkan qabado waa bisha toddobaad oo hadda yartan anaga ka jirna taarikh 31. Marka haddii si kale aanan dhiko, bisha sideeday taarikh 1 lakin kadeerna lakiyala kalay. Haddii marba bisha sideeday taarikh 1 la deero, taas may agtee in qabashada oo qofka markaasay musharaxaga ee oo sis xulooyo amaba su gudbiyo codsashay in asaga musharax eya waqti shahiga ka akaaday. Laakiin sidii anaga un ogayni, haddii qof markaasay musharaxaga ey naftarsheba in isqariyo laka faylanya may faylahaytay haddii asaga musharaxay in asaga idaacaddas iska bandhiko guddiga xil saaran yan electionka ama farsamada amaba doorashada xil saaran yan in asaga codya gudbiyo oo dhaho aniga musharaxa aya ihiin darajadahiga maroyte waa kay, ama hataa asaga inaad dhaho aniga darajada noocaas maxaayo, laakiin mid kasii duwantii ahaaye wana may diyaaran eh in aniga xilkan iska sharaho, taasoo oo lanka baahnaay xiliyadan in asaga social mediayada ka dhex muuqdo. Laakiin dadkayna may maleeyase ayagoo walka saayan haddana isqariyaayan. Ninka haddii usu walka sooy inaas isqariyo laka faylanya, waayo maanta adiga dadka kiin baahanyan waxyaabahan adasa barataynana shalayba adasa ka baaran degti maalin un in adiga dadka soo hor hoogsado doonto, intii ada dhaha doonto aniga may diyaaran ee ina siila shaqeeyo, wixii Ilaahay i baryana diyaar siinka la inaan siinka maamulo. Marka sidaas daraadiya mayna jeceliya in idinka sii dhawaytan. Laakiin haddii adiga walna kasoyto wana wahangna fadoyto in adiga ka qayb qaadato, balse dhinigi laka maro ad anfaansanayna, warbaahinta la wadaagasa amaba dadka oo arrintan xilsaaran ya la wadaagasa, taas ayaaba markaasi adiga koo caawiyaasa amaba kiin fududaayasa waddada markaasi adiga rabta in adiga marto. Marka daawadayaal, insha Allah intaasaa rabaa inaa la wadaago. Aadan ka mahadsantan. Maysinka codsadaane in idinka isha ka haytaan shaashada SBTV ama Native Somali TV, warbixinta oo mar walba uu siska daba dhihi doonto lamada cusbo oo arrintan sika herti haddii Ilaahay raali kanagado sidii ayagana warshona ahaay may waa In doorashada ka dhici doonta magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, taasoo mar walbo laka barnaayay in meelaha sayto Soomaali Bantuda in ayagan iska kooyi doonadaan. Hase ahaato, wixii kasoo kordhiisamo barnaamijyadayna dambe ayaa daawadayaal in kala socda doontaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaanaala.